Raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, wasiirada saaxiibada, mas-uuliyiinta midooda musharaxiinta iyo marsharafta kaleba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii isku xilqaamay in uu wadahadal la furo midooda musharaxiinta, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bilowgii uu nala joogay madaxweynaha Galmudug intaba. Runtii shirkii ambaqaadka shirkii 25-kii bishan February maanta wejigiisii labaad oo maanta yahay wejigiisii labaad, wejigii saddexaadna aan u ballanay hadduu Ilah yaraha maalinta Khamiista inaan inta dhimanna aan dhammaystirno. Dabcan wadahadal maalin iyo laba maalin kuma dhammaadaan, laakiin labada dhinacba waxay muujiyeen runtii dulqaad iyo in la wada shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadda dalkan iyo doorasho laysku raacsan yahay oo layskaga raali yahayna ay ku dhici lahayd inay ka wada shaqeeyaan. Qodobadan isku raacnay wasiir Xundubey ayaa sheegay. Waxaa ugu horeeya in dowladda xukuumadda uu ra-iisul wasaare hogaamiyo Rooble xilgaarsiinta ka wada shaqeyno mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabdiga, bishu ay tahay 6da Febraayo. Codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo soo jeediyey midooda musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqeyso ama ay midooda kala shaqeyso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Taas waan ku heshiiyeen. Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, midooda musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qaban qaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. Ta labaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo laba dhinac oo saddex dhinaca golaha midooda musharaxiinta ah iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda, oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye, oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro, inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Febraayo. Iyadana waa lagu heshiiyey. Shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista isugu imaanaysa u dhammaystirno howlaha inteeda dhiman, ayadana waa ka heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nalala qaato, nalala soo dhoweeyo, si aan ugu dhowaano geedi socodkii aan ugu soo jirnay qabashada doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, si xasiloonna ku dhacda. Cid kasta oo ka tirsan saamileyda kale ee siyaasadeed ama dowlad goboleedyo ama maaragtay bulshada rayidka ah ama qeybaha kala duwan ee bulshadana waa ugu mahad celinaynaa taageerada arrintaas ay siiyeen. Marka intaas un baan rabay aniga inaan caddeeyo, mar kalena aan ku celiyo inuu mudaaharaadkii maalin Sabdiga 6da bisha uu yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.